Dagaal qaraar oo u dhexeeya dad reer guuraaya iyo ciidanka magaalada Laascaanood ayaa ka dhacay deegaano hoos yimaada Buqdharkayn, iyadoo gacanka hadalkani uu dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, sida ilawareedyadii ugu dambeeyey ay warbaahinta Xogogaal u sheegeen. Iyadoo deegaanka bariga Sool uu ku sugan yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo maalinimadii shalay ahayd soo gaadhay, ayay dhacdadani kusoo beegmaysaa. Somaliland ayaa ficilkaasi cambaaraysay, balse aan qaadin tallaabo kale ilaa iyo haatan. Colaadda deegaamada Buqdharkayn oo soo noqnoqotay iyo dadka reer guuraaga ah oo geelooda duulaan lagu yahay. Ciidamada militariga Somaliland oo halkaasi aan ka fogeyn balse aan qayb ka noqonin duulaamadaasi difaacooda. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee gobollada bariga Somaliland ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Qodqalka oo ka mid ah deegaamada hoos yimaada Buqdharkayn ayaa dagaal ka dhacay maanta dhex maray ciidamada magaalada Laascaanood iyo dad reer guuraaya oo halkaasi xoolahooda daaqsanayay. Dagaalkani ayaan ahayn markii koowaad ee uu dhaco, balse waa dhacdo soo noqnoqotay marar dhowr ah, iyadoo khasaare ay dhalisay dhimasho iyo dhaawacba isugu jira. Inta ugu badan gacanka hadallada tani waxa ay ka dhashaan geela dadka reer guuraaga ahi ay daaqsanayaan iyo ciidamada maleeshiyaadka Laascaanood oo weerar ku soo qaada si ay uga shidhaystaan. Dhacdooyinkan ayaan ahayn kuwo laga wada hadlo amase lasoo gebagabeeyo ciidamada militariga Somaliland oo deegaamadaasi aan ka fogeyn amase saldhig ku leh Balli Cumar oo aan aaggaasi ka dheerayn ayaa dadka deegaanku ay ka dayrinayaan gurmadka ay u fidiyeen marka ay ku habsadaan duulaamadaasi bahalnimada ah ee ka imanaya magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool. Wax dhaqdhaqaaq ah Somaliland kama ay samaynin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalinimadii shalay ahayd soo gaadhay magaalada Laascaanood, iyadoo wilaa iyo haatan ku sugan yahay. Dagaalkan maanta ka dhacay deegaanka Godqalka ayaan la ogeyn khasaaraha uu dhaliyey, inkastoo ilawareedyadu ay tibaaxayaan in khasaare dhimasho iyo dhaawac bali uu jiro oo dhinacyada kala gaadhay. Dadka deegaanka oo warbaahinta Xogaal ay la xidhiidhay ayaase sheegay inaan iyaga wax khasaare ahay soo gaadhin, balse ciidankii soo weeraray ay khasaare u geysteen. Sidoo kale waxaa la arkayay muuqaal ay baraha bulshada ku baahiyeen dadka reer guuraaga ahi, iyagoo sheegaya inaanay waxba uga baahnayn ciidamada Somaliland ee ay iyagu isku filan yihiin. Tan iyo markii la qarameeyey ciidamadii madaniga ahaa ee deegaamadaasi difaaci jiray ayaa dagaalada tani ay soo noqnoqonayeen, iyadoo ay si iskooda isu difaacayeen dadka deegaankaasi. Mana aha dagaallo joogto ah ee waa kuwo googoos ah oo wakhtigooda uu kala durugsan yahay, kuwaasi oo had iyo jeerba geysta khasaare dhimasho, dhaawac iyo boob hantiyeed isugu jira. Waxaana deegaamada Buqdharkayn ee dhuldaaqsimeedka iyo tuulooyinka isugu jira ay haatan isu beddeleen furin colaadeed oo ay dadka xoolodhaqatada ahi hubaysan yihiin, had iyo jeerbana feejig yihiin, maadaama oo ay filanayaan weeraro lagu boobayo xoolahooda oo kaga iman kara magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool.